Waa Puntland oo mushaharkii ka goosatay jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanto iyo jabhaddii ka dagaalamaysa magaalada Laascanood oohinba afka ay furteen. Puntland waxa ay taagan tahay: waar mushaharkii aanu anigu aan siin jiray jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood waan ka joojiyey, waana ka jaray, ayay taagan tahay Puntland. Puntland ciidamo aada u tiro badan ayay kala baxday magaalada Laascanood. Puntland waxa kaloo ay Dhulbahanto ay ka xidhatay dekedaha Boosaaso iyo Garacad inay wax kala soo degaan. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo Puntland oo jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ka joojisay mushaharkii. Puntland waxa ay mushaharkii ay ka goosatay jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahantay iyo jabhaddii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood oohin ayay afka furteen. Puntland waxa ay tidhi: yaa mushahar dambe oon siin doonaa yaa maleeshiyaadka huwanta oo haba yaraatee ma jirto. Puntland waxa ay tidhi: anigu dhaqaalahaygii waan goostay, haddii aan marka hore aan idinku berber taagnaa dhaqaale. Yaa Puntland waxa ay taagan tahay: mushaharkii anigu waan ka goostay jabhadda ka dagaalantaa magaalada Laascanood. Puntland waxa ay Somaliland kula dagaalantay waxa weeyaan sida ay magaalada Laascanood gacanta ay ugu dhigi lahayd. Haddaba Puntland dani ay ka lahayd magaalada Laascanood markii ay ka weyday, markii jabhaddii ay xoraysay, yaa jabhaddii ka dagaalantay magaalada Laascanood waxay u qacan gashay xagga iyo Soomaaliya. Haddaba Puntland go-aan waxa ay ku gaadhay in ay mushaharkii ay siin jirtay ciidamada maleeshiyaadka ee huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood in ay joojiso. Garaadadii beesha Dhulbaanto xaaladii baa ku culus, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka qarxaan xaggaas. Puntland waxa ay taagan tahay: yaa dhaqaalahaygii iyo dekedahaygii waxaba intabaa waan goostay, ayay taagan tahay Puntland. Haddaba jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood waxaa dhaqaale siin jirtay dowladda Puntland, oo taahe waa layska ogaa. Puntland dhaqaale xoog badan ayay waxa ay siin jirtay jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Haddaba jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood hadda waxay bilaa mushaar ahaan ay ugu baktiyi doonaan magaalada Laascanood. Dhulbahante dantiisu waa garan waaye. Dhulbahante waxaa looga qacan haadinayaa xagga iyo Soomaaliya, isagoo Puntland ku dul nool oo Puntland ceeshkeeda cuna ayuu Dhulbahanti ceeshkii Puntland ku xaaraya. Dee Puntland waxa ay taagan tahay: yaa aniga ka shaqayn maysaan sida aniga lay burburin lahaaye, anna dhaqaale habeen iyo maalin idinku siin maaye, dhaqaalahaygii waxaygii waan joojiyey. Ciidamadeedii Puntlandna way kala baxday dekada Boosaaso iyo Garacad ee Dhulbahanta wax kala soo degi jireenna. Dee Puntland way joojisay. Awal hore Dhulbahanta cashuur lagama qaadi jirin, wax kasta way uga soo degi jireen dekedaha Boosaaso iyo Garacad. Sidaasoo ay tahay, haddana Puntland imika go-aan waxay ku gaadhay inaanay shalfa aanay Dhulbahante aanu kala soo degin dekedaha Boosaaso iyo Garacad. Haddaba xaaladda ka taagan magaalada Laascanood marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Huwantii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood yaa qalbi jab weyn ayaa soo food saaray, maadaama dhaqaalihii Puntland ay ka qaadan jireen la joojiyey. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa laba dhinac u kala jabay. Puntland Dhulbaanta waxa uu ka shaqaynayaa sidii Puntland loo burburin lahaa oo loo baabin lahaa. Taana waxaa ka shaqaynaysa dowladda Soomaaliya oo dabada ka riixaysa in Puntland cagta la mariyo oo la baabiyo. Laakiinse Puntland damaca Soomaaliya iyo damaca Xasan Gurguurte Puntland way sii fahansan tahay. Puntland banaanka cad bay taallaa. Nimankii shalay futadooda ay xoreeyeen ayaa maanta futadii kusoo kala qabtay. Dhulbahante inaanu abaal lahayn yaa war Somaliland oo mashaariicaha ugu badan ka fulisay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ayaanu Dhulbahante wax abaalah aanu wahayn. Macdalla waa nimankii futadooda xoreeyey ee Majeerteen ee Puntland ayay toosay ugu kala qabteen. Puntland dagaaladii abid ugu cuslaa waxay ku qaadi doontaa jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Saasaa loo saari doonaa imika cunaqabatayn, dhinac walba cunaqabatayn baa laga saaraya. Bal waa kaasee Soomaaliya intay magaalada Laascanood ay rarato, bal waa kaase ha geyso magaalada Muqdisho, carwa taase ha geyso. Hadda Dhulbahante Dowladda Soomaaliya waxba umay tarine, yaa walaaladoodunbay ku dirtay. Somaliland hadday noqoto iyo hadday Puntland noqoto, cunaqabatayn baa la saaraya, waa la yska kaashanaya labada dhinacba. Huwantu ilaa inta ay tooba yaarabe ay odhanayso, cunaqabatayntaas way saarnaanaysaa. Puntland waxay taagan tahay, aniga waxba dekedahayga kalama soo degi karaan, mushaharkii aan siin jiray ciidamadoodana waan ka goostay, ayay Puntland taagan tahay. Ciidamadeediina way ka saartay magaalada Laascanood iyo hubkoogiiba. Somalilandna cunaqabatayn waxay saartay jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood oo baa la gelinayaa. Haddaydan magaalada Laascanood Dhulbahanto kaba la-aan ayadaan uga cararin, been baan idiin sheegay. Hadda xaaladda ka taagan magaalada Laascanood aad iyo aad baa looga dayrinayaa, iyagoo marka horeba dadkii gaajo ugu baktiyay magaalada Laascanood ayaa haddana imika dadkii waxay gaajo ay ugu sii baktiyayaan magaaladii Laascanood, maadaama Puntland ay ka xidhatay dekadihii Boosaaso iyo Garacad ee Dhulbahanta wax kala soo degi jiray ee raashinka iyo maciishadaha iyo wax walba. Dhulbahanta dadkunbu isku diray. Wax alliya waxa uu Dhulbahanta Soomaaliya usoo kordhisay oo haba yaraatee ma jirto, wuxuunbay ka nusqaamisay Dhulbahanta. Hadduunbaa lala helay godkii la doonayay inuu ku dhaco. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, war ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa, ninka meelo kale looga qacan haadiyana haadaamuu ku dhaca, haadaamo ayuu ku dhaca. Walee Dhulbahanta inuu haadaamo ku dhacayo waa layska sii ogaa. Ee khabiirada siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan Dhulbahanta halka uu ku dambayn doono aakhirka, halkuu ku biyo shuban doono. Somaliland waxay taagan tahay Dhulbahanta sheedun baa laga eegaya. Puntlandna wedinka arkaya dagaal culus baa hee soo kala dhex galay. Puntland waxay taagan tahay abeeso abeeso ayaan korsanayey. Waxay tiri maalinkii Somaliland dagaalada culus ay ku haysay magaalada Laascanood haddii aan annaanu xoojin lahaa, maanta tamba nagumay dhacdeen, tamba hee nagumay dhacdeen. Ninkay abaalka u galeen ayaa maanta ku noqday abaallaawe. Dhulbahante abaal weyn waxa u galay Puntland, saasoo ay tahay haddana maanta waxay ka shaqaynayaan oo Xasan Gurguurta usoo raacayaan. Xasan Xabaala faqday isagoon magaalada Muqdishoba ammaankeeda aan sugi karin, Shabaab u jirto in magaalada Muqdisho ay ku qabsadaan yaa 15 kilomitr, ayaa Xasan Sheekh yaa uu naf iyo siyaasad uu ka dayayaa magaalada Laascanood, isagoo dantiisa un ku meel gaaraya. Bal waxaan idiin hayaa Puntland oo mushaharkii ka goosatay jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Waa Puntland oo mushaharkii ka goosatay jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanto iyo jabhaddii ka dagaalamaysa magaalada Laascanood oohinba afka ay furteen. Puntland waxa ay taagan tahay, waar mushaharkii aanu anigu aan siin jiray jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood waan ka joojiyey, waana ka jaray, ayay taagan tahay Puntland. Puntland ciidamo aada u tiro badan ayay kala baxday magaalada Laascanood. Puntland waxa kaloo ay Dhulbahanto ay ka xidhatay dekedaha Boosaaso iyo Garacad inay wax kala soo degaan. Mushaharkii ay siin jirtay jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanoodna Puntland way joojisay. Garaadadii beesha Dhulbahanta haddaba la yaab iyo argagax iyo amakaag ayay ku noqotay in dowladda Puntland ay maanta ay joojisay oy jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood ay ka joojisay mushaharkii ay siin jirtay. Puntland waxa ay taagan tahay, gaadhigiina isku wada dee, ilaan idinkaa u sacabtumaya Soomaaliya, u doonta dhaqaale. Askartiin iyo ma halkan ku baktiyaysaa, jabhadiina halkan ku baktiyaysaa, waxaa siiso Soomaaliya. Puntland go'aamadaa culus bay gaadhay. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay dhacaan, iyagoo dagaalada culus u dhexayn doonaan jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood iyo Puntland ciidamadeeda ayaa laga cabsi qabaa, maadaama Puntland xagga iyo bariga Sool ciidamo aada u tiro badan ay soo dhoobtay jiidaha hore. Waxaana laga cabsi qabaa in xabaddu mar waliba ay qarxdo, dagaalo culusna ay dib ay uga qarxaan gobolka Sool. Puntland waxa ay taagantahay magaalada Laascanood anigaa maamula. Haddaba Soomaaliya Dhulbahante ma faa'iida u lahayd mise faa'iido may lahayn? Faa'iido may lahayn. Idinka arkay magaalada Laascanood marka horeba gaajaa lagu baktiyey. Gaajadii lagu baktiyeyna waxaa sii laba jibaartay hadda Puntland oo xidhatay dekadihii Boosaaso iyo Garacad ay Dhulbaantahee wax kala soo degi jireen. Ciidamadii jabhadaha ee ku sugnaa magaalada Laascanood oohin bay afka furtay.
Maadaama ay Puntland ay ku noolaayeen. Soomaalidu waxay ku maamaa warwar nin aad adigu aad ku nooshahay cagihiisa ayaa la qabsadaa. Iminka Soomaaliya nimanka Dhulbaanti miyay ku noolyihin? Waa maya. Nimankii Majeerteen ay ku noolaayeen ee Puntland ayay caasiyeen. Somaliland dhinaceega iyadna cunaqabatayn waxay saaraysaa jabhadda yaree ka dagaalantay magaalada Laascanood. Horta jabhadda yaree ka dagaalantay magaalada Laascanood dhinac walba waa in cunaqabatayn laga saaraa. Bal haddii ay magaalada Laascanood ula guurayaan xaggaa iyo Muqdisho ha ula guuraan, meeshay doonaan ha la aadaan, laakiinse waxa weeyaan yaa in jabhadda yaree ka dagaalantay magaalada Laascanood barashar iyo cadaadis iyo awood iyo cunaqabatayn la saaro si ay u dareemaan celiiri. Wallaahi Dhulbahanta iyaga saaxiga keenaya. Haddii markii horeba ay Puntland ay saari lahayd cunaqabatayn, Somalilandna cunaqabatayn ay saari lahayd, wallahi waxaan hubaa Dhulbahanta isagoo afka ka wata kabaha inuu iman lahaa, odhan lahaa: "Tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi." Iminkaba Dhulbahanta tooba yaa Rabbi ayaa lagaga siin karaa. Tooba yaa Rabbi, dhinac walba ha lagaga xidhxidho, cunaqabatayn walba ha la saaro. Dhulbahanta magaalada Laascanood gaajo ha ugu wada dabar go-aan, ha ugu baktiyaan. Puntland ha xidhato laamidaas, Somalilandna laamideeda ha xidhato. Yaanay magaalada Laascanood waxna geli, waxna yaanay kasoo bixin. Halkaa ha ku goodoosamaan, goodoon bartahe ha ku noqdaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya labadeega saxibtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.